Waxaa jira wasiirada kula mid ahaa oo saaxiibaad ahaydeen oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaagu uu ku jiro, iyadoo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu deegaanku imaanaya inay imaan waayeen, iyagu maxay ka dhigantaa la odhan karaa?
Marka waxaan qabaa 70 wasiir sooma wada bixi karin.
Laakiin xubnihii reer waqooyiga ka soo jeeda deegaanada Togdheer oo kale lama hayo.
Marka intii iman kartay, annaga waan ka soo jeednaa gobollada waqooyi, annagana waa joognaa. Marka intii iman kartaa imaatay, annagana waa imanay, annagaa deegaanka matelna, annagaa saaxiibbaa, wax dhibaataa ma jiraan.
Ayagana daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa gacanteeda midig taagan wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya oo sidoo kale ah xildhibaan golaha shacabka ah, Xildhibaan Ayuub. Soo dhowow xildhibaane. Wasiir, waxaad ku sugan tahay Laascaanood, sidoo kale waxaa tahay xubin deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland. Ka waran maanta inaad joogto Laascaanood?
Waa farxad weyn. Waxaan wada soconay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda oo runtii wakhti badan geliyey dhismaha maamulkan. Maanta waxaan u imanay xafladdii caleemasaarka. Waa sax, waxaan ka soo jeednaa gobollada waqooyi, laakiin meeshan maanta waxaa ka unkamay ama laga aasaasay maamul cusub, Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii waan hambalyaynaynaa. Waa dad dhibaato badan ku dhacday meeshan, dagaallaa ka dhacay. Saan ka warqabno, sannado ka hor waxaan ka hadli jirnay dhibaatada iyo dhaawacyada iyo meedadka xaaladda ka jirta in hoos loo dhigo ama dadkan dhibta laga daayo. Maanta waxaan la joognaa dhibta intaa u soo dulqaateen inaan kala qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay, Madaxweyne Firdhiye. Runtii farxaday noo tahay. Waxaan u rajaynaynaa nabad, barwaaqo, dowladnimadii. Maanta intaas oo kuna qof oo Soomaaliyeed baa joogo, intaasoo madaxaa timiday, inay horumar helaan, garoomo loo dhiso, dekado loo dhiso, airport loo dhiso, insha Allah.
Wasiir, maxay ka dhigan tahay in maanta aad joogto adigu Laascaanood, iyadoo deegaanada ay ka mid tahay deegaanada Somaliland ay sheegto inay dowlad ahaan lagu aqoonsanayo?
Weli saan dhihi karo, waxa laisku dhihi jiray xuduudihii Ingiriiska waa jiraan, laakiin Soomaaliya dowlad goboleedyo iyo maamullay noqotay. Waqooyi Barina waxay qayb ka noqotay maamullada cusub ee ku soo biiray Soomaaliya. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in deris wanaagga la ilaaliyo, nabadda laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo. Wax badan oo laiska kaashan karaa jiro in colaadda hoos loo dhigo. Guulo badanna waan u rajaynaa, insha Allah.
Ugu dambayn, waxaa jira wasiirada kula mid ahaa oo saaxiibaad ahaydeen oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaagu uu ku jiro, iyadoo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu deegaanku imaanaya inay imaan waayeen, iyagu maxay ka dhigantaa la odhan karaa?
Tirada wasiirada ama xukuumadda waa ilaa 70-meeyo. Marka waxaan qabaa 70 wasiir sooma wada bixi karin.
Laakiin xubnihii reer waqooyiga ka soo jeeda deegaanada Togdheer oo kale lama hayo.
Marka intii iman kartay, annaga waan ka soo jeednaa gobollada waqooyi, annagana waa joognaa. Marka intii iman kartaa imaatay, annagana waa imanay, annagaa deegaanka matelna, annagaa saaxiibbaa, wax dhibaataa ma jiraan. Ayagana qeybay ka yihiin xukuumadda. Waa mahadsantahay.